Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Ruushka oo weerar ku qaada dalka Ukraine iyo reer galbeedka oo sheegay inay difaacayaan dalkaasi.
Maraykanka oo sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland oo maanta kulan la yeelanaya odayaasha dhaqanka ee saxiixay xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso.
Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya doorashada xubno ka mida golaha shacabka oo maanta ka bilaabanaysa magaalada Dhuusamareeb.
Dowladda Itoobiya oo gargaar gaarsiisa shacabka ay saameynta ku yeelata abaarta dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida.
Munaasabad lagu xusayey sanad guurada 25aad ee markii la aas-aasay iskuullada Ibnu Khuseyma oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Kanada oo sheegay in laga hortagay dibadbaxyadii rabshadaha wata ee ka socday gudaha dalkaasi.
Iyo Abiy Axmed oo sheegay inay ka adkaadeen kooxda TPLF.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa doornimo Khamiisa, 24-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door karoonaa oo uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Xasan Maxamed Xuseen iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Imikana isagoo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilowno, wuxuu waqti isgorob ah ugu dambeyn Ruushka waxa uu weerar ku qaaday dalka Ukraine. Dhan kalena reer galbeedku waxay sheegayaan inay difaaci doonaan dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa la socday. Cabdulahi, maxaa ugu dambeeyey?
Xasan, oo waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtayba, warka dunida ugu weyn, warbaahinta adduunkana ay sida weyn u hadalhayso waa weerarka uu Ruushka uu ku qaaday wadankaasi Ukraine. Sidaan la wada soconnaba, maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyeyba waxaa aada loo hadalhayay in Ruushka uu weerari karo wadankaasi Ukraine kadib markii ay xiisadii ay soo kala dhex gashay. Balse ugu dambeyn weerarkaasi waa uu dhacay oo Ruushka waxa uu bartilmaameysaday magaalooyin dhowra oo ku yaala gudaha wadankaasi Ukraine oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiyef. Waxaana waqti xaadirkan ay warbaahinta dunidu si weyn u hadalhaysaa weerarkaasi dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha xigi kara. Wadamada reer galbeedku si weyn ayay arrintani uga hadlayaan, maadaama Ukraine ay saaxiib dhow ay leeyihiin, sidoo kalena ay maalmihii ugu dambeeyey dadaal xoogan ay ku bixinayeen sidii looga baaqsan lahaa weerar ay Moscow ku qaaday Kiyef. Balse arrintaasi ma aysan dhicin oo waxaa la sheegayaa in dhammaanba ay fashilmeen dadaaladii diblomaasiyadeed ee arrintaasi xalka loogu raadinayey. Weerarka haatan ay Ruushka uu ku qaaday gudaha wadankaasi Ukrainena, dadka sida adag uga hadla waxaa ka mid a madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaas oo ballan qaaday in dunidu ay kala xisaabtami doonto Ruushka weerarka uu ku qaaday dalkaasi, isagoona sidoo kale saadaaliyey in dhimasho badan weerarkani uu sababi doono. Balse madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin dhankiisa waa uu ka digay in tallaabada ay qaaday Moscow wax lid ku ah in lagu sameeyo, oo waxa uu sheegay in wadan walba oo dunida ku yaala oo arrintani ka falceliya in uusan kala kulmi doonin cawaaqib wanaagsan, oo arrintaasi ay tahay mid iyaga dhankooda ay ka go-an tahay tallaabada ay qaadeen. Waxaana uu sheegay inay sii xoojin doonaan howlgallada ay ka wadaan qeybo ka mid ah wadankaasi Ukraine. Milatariga Ukraine dhankiisa guulo ayuu ka sheeganayaa si hordhac ah weerarka haatan bilowday, oo waxa uu sheegay in ilaa iyo 50 askari oo ka mid ah ciidamada xoogga wadankaasi Ruushka ay dileen. Sidoo kale lix diyaaradood oo nuuca dagaalka ah ayay sheegeen inay soo rideen, oo mid ka mid ay tahay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterka loo yaqaano. Balse ilaa haatan weerarka wax khasaare ah dhankooda ma aysan ka hadlin Ruushka. Balse dhanka shacabka, booliska Ukraine waxa ay sheegayaan in ilaa iyo toddoba ruux ay dhinteen kadib markii uu Ruushka uu duqeeyey magaalada ee Odesa la yiraahdo oo wadankaasi ka tirsan. Sidoo kalena tirada dhaawaca ayay sheegayaan inay aada u badan tahay, ku dhowaad 20 ruux ayaa sidoo kale la la-yahay oo markii ay soo dumeen guryihii ay dadkaasi ay ku sugnaayeen, Ruushkana uu duqeeyey. Sidoo kale si weyn waxaa loo hadlayaa oo isha lagu hayaa xadka wadanka Belarus uu la wadaago Ukraine in ay ciidamo ay dhankaasi ay ka imaan karaan. Wararkan waqti xadirkan waxa ay sheegayaan in ciidamo Ruush ah ay xadka Belarus uu la wadaago Ukraine ay kasoo galeen, maadaama maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ay ciidamo Ruushku ay ka sameynayeen dhoolatus military. Sidoo kalena xiriir dhow ayaa ka dhexeeyo Belarus iyo sidoo kale Ruushka, oo madaxweynaha wadankaasi Alexander Lukashenko waxa uu sheegay in mar kasta uu saaxiibkiis Putin uu garab taagan yahay.
Waxaa la arkayey ilaa haatana la arki karaa dadka marka ay shashadaha ay ka daawanayaan xiisada ka taagan ama xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Kiyef ee caasimadda waddankaasi Ukraine in saxmad aada u xoogan ay ka jirto wadooyinka magaaladaasi, oo aad arkaysid baabuurta iyo dadka oo raxraxan u soconaya amaba ciriirigaasi. Waxaana sababay waxa ay tahay in dadku ay doonayaan inay ka baxsadaan dhibaatada halkaasi ka taagan oo Ruushku ciidamadiisu ay duqeynayaan qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Kiyef. Goor dhoweed intaan warka soo gelin waxaa hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski, waxaana uu sheegay in Ruushka uu kasoo weeraray dhan walba, dhanka koonfur, bari, waqooyi ayuu sheegay in ciidamada Ruushka ay kasoo weerareen, balse arrintaasi waxa uu sheegay inaysan ka hor istaagaynin in wadankooda ay difaacaan. Muwaadiniinta dalkaasi ayuu ku dhiirageliyey in wadankooda ay difaacaan, si gaara dadka heesta tababarka ciidanimo ayuu sheegay in loo baahan yahay in wadankooda ay ka difaacaan waxa ugu yeeray cadowga dhan walba kasoo weeraray. Sidoo kale muwaadiniinta ayuu sheegay in looga baahan yahay in dhiigooda ay bixiyaan oo cisbitaalada iyo meel walba ay tagaan si ay u caawiyaan dadka ay dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaana uu sidoo kale shacabkiis u sheegay in saacad walba uu soo hor istaagi doono lana wadaagi doono xaaladda waxa kasoo kordha. Marka la eego falcelinta wadamada reer galbeedka, waxay u badan tahay arrin la xiriirta cunaqabateen uun, oo ilaa haatan ma sheegayaan in tallaabo military arrintan ay uga jawaabayaan, maadaama Ruushka uu ka mid yahay wadamada dunida ugu quwada weyn, sidoo kalena uu haysto hubka aadka wax u gumaada ee nuclearka la yidhaahdo, taas ooba dhici karto haddii reer galbeedku ay doonaan in ay qaab military uga jawaabaan in dagaalkii saddexaad ee dunidu uba dhici karo. Sidaas darteed wadamada reer galbeedku, gaar ahaan Midowga Yurub oo dhowaantan goordhoweed hadle, waxay sheegeen in ay kusoo rogayaan Ruushku cunaqabateeno dhaqaalo, kuwaas oo ay sheegeen in uu ay noqon doonto kuwii ugu adkaa ee dhankooda ay saaraan Moscow. Sidoo kale waxay sheegeen in bangiyada reer Yurub ee xiriir kale leh Ruushka in dhammaanba ay shaqada ay joojin doonaan. Xaaladii ugu adkeed ayay Yurub waqti xaadirkan wajahaysaa marka laga yimaado dagaalkii labaad ee dunida, iyadoona si weyn loo hadalhayo waxyaabaha dhici kara saacadaha soo aadan. Ukraine sidoo kale waxay ka codsatay Turkiga in maraakiibteeda dagaalka uu ka xiro irahdii biyaha badda Madow. Halkaasi waxaan la soconaa in ay Turkigu uu xiriir uula leeyahay labada wadanba, sidoo kalena uu xad uula leeyahay. Waxaana codsigani Turkiga looga codsanayo in uu xiro marinbiyoodkaasi in ay tahay laba daran mid dooro, maadaama Turkigu uu ka tirsan yahay ururka gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena xiriir dhow uu la leeyahay labada wadan ee haatan isdagaalaya ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Arrintan waxa ay tahay, Xasanow, waqti xaadirkanba mid si weyn loo hadalhayo, waxaana Ruushku ilaa haatan wadamada sida cad u taageerayo ka mid ah Belarus, oo haatanba xadka ay la wadaagto wadankaasi ciidamadeedu ay ka gelayaan dhanka Ukraine, iyo sidoo kale Shiinaha oo isagana la aaminsan yahay in markasta uu dhanka uu jiro Ruushka oo isagana dhankaas uu taageersan yahay, halka wadamada reer galbeedku ay garab taagan yihiin Ukraine. Balse tallaabada keliya ay qaadi karaan ayaa waxa ay tahay in ay cunaqabateeno ay kusoo rogaan wadanka Ruushka. Waqti xaadirkan dadka siyaasaddu falanqeeya waxay sheegayaan in ay wadamada reer galbeedku diyaar u ahayn in ay weerar uga jawaabaan.
Waayahay Cabdullahi, maxaa soo dejiyey duulaankan Ruushka ku qaaday Ukraine?
Xasanow, waxaa lu aaminsan yahay in sababta ugu weyn ee dagaalkan sababta inay tahay in Ukraine oo ka tirsanaan jirtay Midoogii Sofiyeti, balse 1990-meeyadii ka go'day, in waqti xaadirkan ay dooneyso in wadamada Midowga Yurub laisku yiraahdo ay qeyb ay ka noqoto. Si gaara waxa ay haatan dooneysaa inay ugu biirto ururka gaashaanbuurta NATO, taas oo ka careysiisay Ruushka, uuna sheegay inuusan marna aqbalaynin in Ukraine ay qeyb ay ka noqoto ururka NATO, maadaama cadowgiisa koowaad uu u arko inay yihiin ururkaasi. Sidoo kalena haddii ay Ukraine ay u suurto gasho in ay ku biirto NATO, waxaa arrintaasi ay noqonaysaa in NATO ay soo degto meelaan sidaas uga fogeen Ruushka oo ah dalka Ukraine, halkaasina uu qalqal amni uu Ruushka uu soo wajihi karo.
Waaya Cabdullahi, aad oo mahadsan tahay. Hadba wixii kusoo kordhaa wararkaas oo ah warka ugu weyn ee maanta taagan, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad kaga boga doontaan hadduu Alla idmo.
Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn ka dhacda gobolka Hiiraan lagu dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Howlgal dhanka cirka oo kaashanaya ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaanka Dudubley ee gobolkaasi Hiiraan. Qoraal ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina ay haatan socoto qiimeyn ku aadan khasaaraha weerarkaasi kasoo gaaray Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee Africom ayaa qaadaya tallaabo weyn oo looga hortegayo khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah. Dadaaladan ayaa ka duwan weerarada aan loo meeldayin ay Al-Shabaab si joogta uga geysanayaan dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Africom. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay weli ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in weerarada Al-Shabaab ay khatar ku yihiin mustaqbalka fog ee Mareykanka iyo danihiisa gobolka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan wuxuu la yeelan doonaa odayaasha dhaqanka ee saxiixay xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxa uu kulan qadaa la yeelan doonaa isimada saxiixay go-aankii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa xaluhelidda xaaladda Boosaaso ee u dhexaysay madaxweynaha iyo hogaankii BSF ee xilka ka qaaday, islamarkaasina diiday inuu xilkaasi wareejiyo. Kulankan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee si toosa u dhex mara madaxweynaha Puntland iyo isimada gobolka Bari ayaa maanta waxa uu ka dhacayaa barxadda beerta Isticmaar ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay isimadu qadasharaf ugu sameeyeen madaxweynaha Puntland, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolka Bari. Wararka laga helaya halkaasi ayaa sheegaya in kulanka maanta oo Deni iyo isimada uu weheliyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland looga hadli doono xaaladda Boosaaso, gaar ahaan khilaafkii BSF iyo dagaaladii dhex maray labada dhinac. Maalin ka hor ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isimada dhaqanka ka dalbaday kulan, balse shalay ayay aqbaleen, waxaana kulankaasi maanta uu yahay mid ay isha ku wada hayaan bulshada reer Puntland iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda uu kusii sugnaan doono magaalada Boosaaso ilaa uu xal ka gaaro xiisadda magaalada Boosaaso ee ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF ee diiday inuu xilkaasi wareejiyo, oo ugu dambeyntii sababay gacan ka hadal, islamarkaasina kumanaan shacabka magaalada Boosaaso ay ku barakaceen, sidoo kalena dad fara badan ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya doorashada xubno ka mida golaha shacabka ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maanta shahaadooyinka musharaxnimada guddoonsiinaya musharaxiinta u tartamaya saddex kursi oo taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Saddexda kursi ee musharaxiintooda shahaadada maanta la guddoonsiinayo waxa ay kala yihiin Hoob 012, Hoob 048, Hoob 137, waxaana doorashadoodu qabsoomaysaa maalinta Jimcaha ah ee ku taariikhaysan 25-ka Febraayo oo ku beegan biri. Kursiga Hoob 012 waxaa hadda ku fadhiya Yuusuf Xayle Jimcaale, halka Hoob 048 uu isna ku fadhiyo Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Kursiga Hoob 137, kursigaas waxaa hadda ku fadhiya Saadaq Cabdikariin Xaaji Ibraahim. Kuraastan ayaa la filayaa inay gabagabo u noqoto 26 kursi ee doorashadoodu taallo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ay horey ugu qabteen magaalada Dhuusamareeb 12 kursi, halka birina lagu qabanayo saddex kursi, waxaana kuraasta taalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka dhimanaan doona hal kursi oo sumadiisu tahay Hob 071. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la filayaa inay dhowaan bilaabaan doorashada deegaan doorashada labaad ee magaalada Gaalkacyo oo dhowaan ka bilaaban doonto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Farxaan, mahadsanid. Dowladda Itoobiya ayaa waxay gargaar gaarsiisay shacabka ay saameynta ku yeelatay abaarta ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo weli xusud ay mudan tahay in dowlad deegaanka uu ka jiro sicir barar xooggan. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida ayaa u muuqata mid si weyn haatan faraha usii baxaysa, iyadoo sidoo kale dadka magaalooyinka la arkayo haatan inay ku bilaabatay sicir barar dhanka raashinka, waxaana la arkayay in maciishada kala duwan ay tahay mid sare kac uu ku yimid, arrintaasoo loo aaneynayo sicir bararka Somaliland ka jira, islamarkaana uu dollarka sare u kacay, maadaama dalka Itoobiya ay ku tiirsan tahay wadamada dariska ah dhaqaalaha kasoo xarooda.
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa maanta soo gaarsiiyey shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida calafka kala duwan ay ugu talagaleen inay markaasi kaga qayb qaataan abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida. Maayarka magaalada Addis Ababa, haweeneyda lagu magacaabo Adanech Ababa, ayaa maanta soo gaarsiisay alaab kala duwan oo soo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka abaartu ay saameysay. Dhowaan ayay ahayd markii Adanech Ababa ay Jigjiga soo gaarsiisay gargaar cadad ahaan gaadhaya 100 milyan oo lacagta Itoobiyaanka ah, taasoo loogu talagalay, ay yidhaahdeen, ka jawaabista saameynta abaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ee ku reebtay. Ismaamulka Addis Ababa waxa ay mar walba garab taagan yihiin deegaanka Soomaalida si looga hortago abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida, ayay tiri Marwa Adanech Ababa. Ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa si weyn kaga duwan deegaanada kale ka qayb qaadashada abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in dadaallo loogu jiro sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida ay wadaan, isagoo markaasi sheegay in abaarta jirta ay tahay mid si weyn u gelgeshay deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlaya magaca shacabka deegaanka Soomaalida ayaa ugu mahad celiyey maamulka magaalada Addis Ababa garistaabka u fidiyeen deegaanka markii labaad. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Munaasabad lagu xuseeyay sanad guurada 25aad markii la aas-aasay iskuulka Ibnu Khuzeyma ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xafladda sanad guurada 25aad ee dugsiyada Ibnu Khuzeyma ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay waalidiin, arday, dhakhaatiir iyo madaxda iskuulka Ibnu Khuzeyma, waxaana inta badan looga hadlay horumarada ay gaareen iskuulada Ibnu Khuzeyma 25kii sane ee ugu dambeysay. Dadka ka hadlay goobta ayaa waxay ka faalloodeen ardayda uu soo saaray iskuulka Ibnu Khuzeyma, waxayna u mahadceliyeen sidoo kale macalimiinta iyo madaxda iskuulka. Maxamed Xasan Isaaq oo ah maamulaha guud ee iskuulada Ibnu Khuzeyma oo ka hadlay xafladda sanad guurida 25aad ee iskuulada Ibnu Khuzeyma ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikhda uu iskuulku leeyahay iyo horumarada uu gaaray intaba.
Inaan ka qayb galno munaasabada 25 guurada ka soo wareegtay asaaskii madaarista Alimaam Ibnu Khuzeyma oo la aasaasay 1996dii la aasaasay. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan wax ka sheeg, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaalka qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb galay. Dhammaantood waan u mahad celinayaa, maxaa yeelay waxa ay qiimeeyeen waa waxbarashadii wey. Guud ahaan waxbarashadii oo dhan ayay qiimeeyeen, mid kasta ay tahay, iskool kastoy tahay, jaamacad kasta ay tahay ayay qiimeeyeen. Maxaa yeelay waxbarashada oo la nooleeyo waa wax aada iyo aada u weyn. Ummadna markii la rabo horumarkeeda in la fiiriyo, waxaa lagu qiyaasaa waxbarashadeeda intay la eg tahay.
Qaar ka mid ah waalidiintii kasoo qayb gashay kulanka ayaa waxay u mahadceliyeen madaxda iskuulada Ibnu Khuzeyma.
Marka waxaan rabaa inaan idan xasuusiyo, annagana aan isxasuusino, maanta waa yani waa la guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Nicmadana Ilaahay marka uu ku siiyo waxay u baahan tahay nicmadaas in la xajiyo, in yacni la adkeeyo ayay u baahan tahay. Xoolaha maaragtay qaaliga ah oo qiimaha badan leh waad garanaydaan, dahabka iyo waxa lamidka ahna khasnado aad iyo aad badbaado badan ayaa la geliyaa. Xoolaha oo geela ugu qaalisan yahayna waa la xirxiraa. Marka waxay u baahan tahay nicmadu marka in la ilaaliyo.
Iskuulka waan u hambalyaynayaa, curad iyo yaraanba iyo dad ka fara badan ilaa ay hadda noo dhigta. Annaga dadka iskuulka waxaan nahay la bilaabay, maxaan ku idhahdaaye, insha Allah waana la dhammayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Macallimiinta wejiyadooda ii muuqdaan, iyaguna yaqaano, anigana aan aqaano, dhammaantood waan salaamayaa, waanan u hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iskuulku inuu guulaysto.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha midowda ardayda iskuulada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxaan dhihi karnaa abaal iyo ammaanay mudan yihiin, waxayna mudan yihiin mar kastaba bira in lala barbar joogo. Waxay ku soo kordhiyeen dalka wax badan, wax badanna way ka bedeleen. Duruuftaas la marayay, dadkii kusoo dhabar adeegay, ayadoo aysan jirin wasaaradda waxbarasho, xafiis manaahij uusan jirin, guddoomo waxbarasho aysan jirin.
Iskuulada Ibnu Khuzeyma oo ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir ayaa sanadihii u dambeeyay waxa uu soo saarayay arday aada u tiro badan.
Weli warka duhur Raadiyo Kulmiye aad dhegeystayaal la socotaan.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa sheegay in laga hortagay dibadbaxyadii rabshadaha wata ee ka socda gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa sheegay in la qaaday xaaladihii degdega ahaa ee lagu soo rogo si looga hortago dibadbaxyadii rabshadaha wata ee ka socda gudaha dalkaasi. Dibadbaxyada ayaa ahaa kuwo looga soo horjeedo dowladda kadib markii ay soo rogta xayraado cusub oo la xiriirta xanuunka corona. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar uu wariyaasha la hadlaya sheegay in looga hortagay dibadbaxyadii loogu soo rogay ama loogu soo horjeeday dowladda ee ka soconaya magaalada caasimada u ah dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa intaasi raaciyay in ay diyaar u yihiin in mar walba ay sharciga hirgeliyaan.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay inay ka adkaadeen kooxda TPLF. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalka ay u adkaadeen fallaagada kooxda TPLF, balse aysan jirin wadahadalo rasmi ah oo ay kooxda la bilaabeen. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamadiisu had iyo jeer ay diyaar u yihiin daadaansi kasta oo dhanka TPLF ka yimaada inay si buuxda kaga hortagaan, balse go-aanka dowladda ee ahaa inay gobolka Tigrey gudaha u gelin uu weli waxba iska bedelin. Ilaa iyo hadda wax wadahadal ah oo lala galay TPLF ma jiraan, ayuu yidhi, laakiin waxa uu sheegay in wadahadal inaysan la gelin aysan ilaa iyo hadda go-aan ka gaarin. Hogaamiyaha fallaagada TPLF dhankiisa waxa uu sheegay in wadahadallo lala galo xukuumadda Abiy Axmed ay shuruudo ku xireen markii hore, ilaa iyo haddana shuruudahaas inta ay dowladda dhexe kasoo baxdana wax heshiisa aysan dowladda la geli doonin.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.